Kama guurno, hana laayo, annaga iyo geelayagaba hana laayo.
Meeshii xoolaha lagu qali jiray Ingiriiskii jiilba jiil ka dhaxlay ee jiilba jiil uga dambeeyey baana lagu haystaa. Xoolihii ha qalininaana laku yidhi, xoolihii macaluul baa laysay, dadkii macaluul baa laayey. Dee waa nasiib darro maanta wiilashayadii aannu xoolaha ku soo korinnay ee haddii Ilaahay qadarayay lagu soo koriyey xoolaha inay maanta taa nagu sameeyaan, waa nasiib darro aad.
Maanta waxaannu taagannahay argadii shuhadada. Ma guurayno oo ma tegayno oo ma soconno. Wuu iibsaday oo way iibsadeen oo uma soconno, oo dawladda hoose mushkati baannu ka nahay, oo waxaannu u sheegaynaa garaadada, xildhibaannada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan waa salaamintiin. Dadka aad arkaysaan waa reer Laascaanood, way ooyayaan. Bal dhibaatada ku dhacday iyo caqabadaha Laascaanood ka jira ayaan dul istaagayaa intii ay Somaliland ka soo baxday iyo xaaladaha kala duwan ay mareen. Hooyooyinkaasi waa hooyooyinkii hiliblayaashahaa, waa hooyooyinkii masaakiintahaa, waa hooyooyinkii waxa weeye Laascaanoodba 20 adhiya maalintii lagu kala iibsadaa ama 10 adhiye, waxa weeye adhiyaha yar qali jiray weeye. Waxaa jirta meel yaray adhiyaha ku qali jireen oo xero dhiigta la ydhaahdo oo Laascaanood ku taallay oo dhul dan guud ahayd oo ay hooyooyinkaasi waxa weye adhiga ku qali jireen, oo waxa yaree markaa ka soo baxa ay carruurtooda ku biishan jireen, nafahoodana ay ku biishan jireen. Markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii laga soo saaray, hooyooyinkii dhibaata ku dhacday, suuq xumaa soo food saartay, dadkii oo ka kala guuray, balagshar adhigii oo yimi, xoolihii oon Laascaanood la keenin oo aan idiin sharaxaya qaabkay uga kala tegeen, dadkii oo dee dabcan marka hore wasaar meelaha yaryare waxay dadku ka shaqayn jireen dad dowladda lacagteeda qaata, dad waxa weeye mar Hargeysa intay yimaadaan marya qaada oo halkaa maryaha kasoo iibiya, kuwo kaloo iyaguna maaragtay gawaadhi wada, reer Sheekh Isxaaq iyaguna ka ganacsan jiray. Oo waxaan xasuustaa niman reer Sheekh Isxaaqa oo intay maryalo soo degaan meelaha soo mariyaan Laascaanood iyo waxa weeye Garow iyo dhulkaa kasoo iibin jiray. Adigu dee isku dulnoolaanshaa jiray, ganacsigaa socday, dadkaa wax cunayey meesha. Waxa weeye dad badani kuma noola oo waa magaalo dee dabcan laga tago. Burco waa laga tagaa, Ceerigaabo magaalada la dhaha waa laga tagaa, dhulkaasoo dhan waa laga tagaa. Dee dadku Hargeysa isugu tagaa magaalada weyn. Waxay ahayd magaalo dee waxa weeye dee Somaliland aanay tacab badan gelin xaqiiqda marka laga hadlo, oo dhalinyarta aan la shaqo geynin. Dee waxa weeye dadkeedu ay dee iskala kaca kufaan oo waxa weeye waxay ahayd dhaqdhaqaaqa iyo dee waxa ay ka ganacsadaan. Oo qof kasta markuu iska soo kaco, kii dukaan yari dukaanku iska furanayaa, kii guri la dhisaya kuuribu iska raadsanaya, kii saylada u shaqo tegaya. Raggu dee waxa weye ninba meel buu maaragtay caanihiisa kala soo baxay. Mar siday arrinku sidaa u ahaa, waa tii dagaalada sokeeye meesha ka bilaabmeen ee dadkii iyo qarankoodii layska hor keenay, waa tii dhimashada iyo dhiiggu meesha ka dhacay. Dhimashada iyo dhiiggu markuu meesha ka dhacay, markiiba waxa istaagay horta xoolihii imanayey oo dee wixiibaa arlaaygiibaa qasmay oo waddooyinkiibaa xidhmay. Dadkii waxaa soo food saartay gaajo 9kii bilood, 9kii biloodee dee dabcan xabaddu meesha dhacaysay. Dee dadka qaar baa la odhan karnaa waxyaabo gaajo weeg bay daba dhinteen, oo niyow dadku markay gaajoodaan tiim bay baa ku dhacaysa, xanuuno kala ku dhacaya. Dee meesha dhibaato weyn baa soo food saartay. Laakiin hase ahaatee hal arrin baa jirtay oo dadka qurba joogtaaba lacag soo diri jiray, waxa maaragtay wadi jiray, oo marka dadka qurba joogta wixiiba dee dadka isgaargaarsiin jiray. Oo hadduu lacag helo, hadduu qofku 50,000 haysto, 20,000 buu wax ku cunayaa, 20,000 kun magaalada dhan bay ku wareegeysaa. Kolley waa la yaqaanaa say lacagtu magaalada ugu wareegto, cid looga sheekeynaya ma jirto. Iyadoo markaa dhibaatadaasi jirta oo taasi sii jirtay ayaa waxa weeye dee meeshii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye Ibraaya soo gashay, Somalilandna waa ka soo baxday. Markiiba waxaa dhacday xoolihii Buuhoodle laga gaxayn jiray, Laascaanood la geyn jiray, markay dhaqaalihii yaraadeen waxay Burcay keenaan, Burcay keenaanoo halkan waddadan ay kasoo tuuraan oo waxay keenaan sayladii Burco, gawaadhidii Dhulbahanta halkaasay yimaadaan. Malaa dadku aad uma fahamsanaa. Gawaadhida kale reer Burco leeyihiin halkaasay maraano ilaa iyo Buuhoodlay ka soo qaraabtaan, macnaha xoolaha ka soo qaataan. Macnaha dadkii Dhulbahantaa intii hawdka deganay Laasacaanood ma tagtay, xagga Burco yimaadaan, kadib xoolahooda halkaa Berberay ka dhoofaan. Iyagana qoladii Majeerteen baa dee meesha yaacaysa oo ilaa xoolihii Ogaadeen guranaysa oo halkaa dekeda Boosaasiyo Garacad iyo ka dhoofinaysa. Waayo dekadu waxay u baahan tahay waxay soo dejisay, waxay dhoofiso, oo maanta ganacsi baa laysku laynayaa dee, oo nin kasta waxa weeye shabag buu dhiganayaa, nin kastaana markaa meeshuu wax ka arko ayuu marayaa. Markaa Laascaanood gadoon ganacsi baa ku dhacay oo waxay noqotay meel dee maarata iska gadoonsan. Haddaba iyadoo intaasi jirta ayaa dhibaato kala u raacday. Dee dadaan Ilaahay garanayn baa helay meeshii. Waxay ku dul iibiyeen hooyooyinkii masaakiinta ahaa ee meesha iska fadhiyi jiray, ee dabcan saddexda cisho 50,000 ee shilin soo geli jiray Somaliland shilinka. Waxay keeneen inay dhulkii iibiyaan oo ganacsata ay cid kale iibsato oo ay yidhaahdaan ordoo dooxyada ariga ku qala. Macnaha waa damiir xumo halkii u dambeysay. Waa ninka intuu lacagtii, intuu ganacsigii magaaladii indhaa u madoobeeyey oo uu yidhi waan dagaalamayaa, oo uu waxa weeye qabiilkii Dhulbahante la odhan jiray ceebeeyey, oo yidhi 2023-ka xorriyad qaateen, taasoo dhan intuy magaaladii u geliyeen ayay maantana ay carruurtii yaryareyd, hooyooyinkii oo dhalinyartii waxa weeye hooyooyinkood ka galaafteen, carruurtoodii ay ka galaafteen u shaqayn lahaa ee wax u baran lahaa, ayay haddana hooyooyinkii kaga daba tegeen meeshii yaraa ay hilibka ku iibin jireen. Markaasaa waxay sameeyeen dee waxa aad arkaysaan oo meeshii yaraabay ku dul iibiyeen. Macnaha silic maanta u dhiman dadkaas ma jirto, waxa weeye dhibaato u dhimanina ma jirto. In sidaa la isku galaana waa xaaraan, waa shay, waa xaaraan maqtaca. In hooyooyinkaasi waxay leeyihiin ilaa waktigii Ingiriiska waxaanu ahayn dad meesha ka maxaabsada, cidinamay taaban jirin, ilaa iyo 60-kii baanu fadhiyi jirnay, waa meeshiina lagu yaqaanay. Waxay leeyihiin gaajaa ayaa waxa weyne soo food saartay. Waxay leeyihiin meeshii yarad waa nalagu iibsaday. Ka nixi maayaan. Waa Firdhiyaha maalin kasta leh cid baan weeraraya, nin muslinaan ahay, waxa weeye Ingiriisa waan kula dagaalamaya. Meeshii yarayd ee waxa weeye ninkii aynaa waxba isku haynayna gumaysan jiray, ay maalin kasta ka maraateeyaana yidhahaan lama gumaysan jirin. Meeshii yarayduu dadka masaakiinta waxa weeye uu yidhi xoolaa ku qasha, ayuu isagoo ashahaadanayo muslin ah waxa weeye hooyooyinkii ka raraya oo aanu u diirnaxaynin. Markaasaa weliba wuxuu doonayaa imka u qorshaysan inuu haddana dagaal geliyo. Waxa uu dumarkii iyo maatidii uu Ceerigaabo dagaalka ku geliyey, inna way kufsadeen, in gaajay u dhimatay, in ilaa iminka guryo kiraabi ku jirtaayo waxaa lagu leeyay laba laba kun oo dollar laydhkii. Dhibaataa dadkii u dhan, dhibaato adduun ayaa dadkii u dhan iyo silic. Maalin kastana wuxuu doonay, maalin kastana inay yaroo Abgaala ayuu waxa weye dooyaqaad u yahay oo u shaqaynaya. Waxa ku kalifaya inuu damiir xumada siinaysa inuu iibsado hooyada maskiinta wiilkeed yaraa ka dilay oo waxa weye beenta kaga dilay, waxa weeye uu dagaalka kaga dilay, meesha yaray waxa weeye 5,000 kala soo baxdo, damiir xumada siisay iyo midgaannimada siisay inuu iibsado ayaa dadnimo xumadiisa kuugu filan. Waa ninkaa inangumeedka ah ee waxa weeye baktiga ah ee waxa weeye hooyada maskiinta ah ee carruurteedii uu dagaalka geliyey ee bisha shaqaysata ee 200 ee Somaliland shilinkaa isku ee Soomaali shil ee 200 ee Somaliland shilinkaa shaqaysata isku filaysiisa ayuu halkan yaray fadhida iibsanaya. Waa inangumeed aan cidi ka inangumeedsanayn. Hadduu nolosha inangumeed qof jiro waa Firdhiya. Marka dadkii reer Laascaanood gurmaday u baahan yihiin ee sidaa u ogaada. Sidaas waxaasay ku samaynayaan nimankii lahaa tol baanu naho, cid baanu idinka kicinay. Saa u ogaada.